Hay-adda culamada Soomaaliyeed oo runtii aada iyo aad uga xun waxyaalaha maaragtay ka dhacaya dalka, dalkii amnigiisa uusan sugnayn oo xaaladiisu noloshu adag tahay, ayaa haddana waxaa la sameynaya waxyaalo Ilaahi subxana wa taala caro gelinaya oo dadka diintooda iyo akhlaaqdooda dhaawachaya. Dad mas-uuliyiin ah oo u dhaartay inay diinta ilaaliyaan oo dalka ilaaliyaan oo akhlaaqda ilaaliyaan ayaa waxaan soo xaadiraya xafladda imaanaya oo dhiiri gelinaya oo maaragtay wax fiican ku tilmaamaya. Gabdhaheenu badeeco maarata lasoo bandhigo ma aha, gabdhaheenu asturnaanta iyo xishoodka ayay ku caan yihiin. Hay-adda culamada Soomaaliyeed oo runtii aada iyo aad uga xun waxyaalaha maaragtay ka dhacaya dalka, dalkii amnigiisa uusan sugnayn oo xaaladiisu noloshu adag tahay, ayaa haddana waxaa la sameynaya waxyaalo Ilaahi subxana wa taala caro gelinaya oo dadka diintooda iyo akhlaaqdooda dhaawachaya. Ayadoo qarax u dhacahayo oo dhibaata dhacayso ayaa waxaa la qabanayaa munaasabooyin laleeyahay tartan yani dhanka quruxda dumarka ah baa lagu soo bandhigahayaa, taasoo ah wax diinteenna iyo dhaqankeena midna aan ka mid ahayn oo akhlaaq ahaana aan fiicnayn. Meeshii loo baahnaa in Ilaahay loo dhawaado subxaana wa tacaala, si Ilaahay uu maaragtay dalkeena uu noogu hagaajiyo, uu nolosha noogu hagaajiyo, uu khilaafka naga saaro, ayaa dad naga midihii intay soo qaadaan mashaariic laga keeno waddamo gaalo bay dadkeenna iyo dalkeenna ay dhex keenayaan. Waxaan arkaynay ayadoo laleeyahay gabdho ayaa lagu tartansiinayaa quruxdooda inay soo bandhigaan. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho asturan oo xishooday ahaan jireen waana yihiin. Marka in la siro oo maaragtay maskaxda laga xado oo loo daaro filan aan jirin shay munaasaba ma aha. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegayaa in maaragtay ay xaaraan tahay in gabadha dumarka ah in jirkeedu ay bannaanka keento, ay ismuujiso iyo in la daawadaba. Marka ayadana waa ka xaaraan inay ismuujiso oo diintan u ogolayn, xishoodka u ogolayn, xataa sharafteeda kuma ay jirto inay ahaato gabar la daawanayo oo badeeca oo kale ah la daawanayo oo lacag lagu siinayo waa lagu daawaday. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Gabdhaha muslimaadka ah ayaa waxaa la leeyahay haisma muujinina oo quruxdiina bannaanka soo dhiginina say samayn jireen jaahiliyada. Marka casru jaahiligii hore ayaa maarata dumarku quruxdooda bay keeni jireen bannaanka. Marka annagoo maanta muslimiina oo 1400 oo sano ka badan joogna, in loo noqdo casru jaahiligii shay munaasab ah ma aha oo gabdhaheena qaar ka mid ihi jirkooda ay soo bandhigaan. Waxaa kaloo runtii aan ceebta ay tahay in dad mas-uuliyiin ah oo rag iyo dumar baa lihi ee waxa ay daawanayaan. Hadduu dembigu dhaco, dembigoo la qarsado ayaa la arki jiray, laakiin dembigii oo laiskugu imaanayo oo loo xafladaynayo oo warbaahinta lasoo bandhigayo runtii waxa weye waa dhiiranaan, bal waxaa la odhan karaa waa dagaal Ilahi subxana wa tacaala lagula dagaalamahayo oo diinta lagula dagaalamahayo. Nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummadaydu waa cafis oo waa la cafinayaa oo way badqabahayaan, way badbaadahayaan, ilaa kuwa la jahra xumida maahane, xumida la jahrahaya, bannaanka iskeenaya, aan Ilaahay ka baqaynin, aan dad kale ka xishoonaynin. Midda kale waxaa weeye waxaa meesha ka dhacay bandhigid iyo tartan qurux maahane, markii miisaanka diinta lagu eego waa zino. Maxaa yeele zinada waxaa ka mid ah in ishu ay fiiriso gabarh islaameed jirkeeda la fiiriyo ayaa zinada ka mid ah. Nabigu sala allahu alay wasalam xadiid buu ku leeyahay: waalcaynu tazni, ishu way zinaysataa, wa zinaaha nadar, zinadeeduna inay fiiriso weeye. Marka fiirida la fiirinhayo gabarh ajnabi kaa ah, weliba isi soo habaysay oo jirkeeda inay muujiso ku talagashay, oo maaragtay dad shaqada yaqaanaa ay soo qurxiyeen oo ay soo maarata dhadhalaaliyeen oo dharkay ku dhajiyeen, waxa weye ayadana uma banaana.
Kuwa fiirinayaana waxaa weeyaan kuwa zinaysta ayay sharci ahaan ka dhigan yihiin. Mid kale waxaa ceeb ah dad mas-uuliyiin ah oo u dhaartay inay diinta ilaaliyaan oo dalka ilaaliyaan oo akhlaaqda ilaaliyaan ayaa waxaan aan soo xaadiraya xafladda imaanaya oo dhiiri gelinaya oo maaragtay wax fiican ku tilmaamaya. Sida gobolka Banaadir oo looga bartay inuu la dagaalamo fisqiga, la dagaalamo oo xumida uu diido, nin ka mida mas-uuliyiintiisa inuu yidhaaho horumar baa la gaaray, uu ku faano in waxaas ay ka dhacaan magaalada, runtii waxa weeyaan waa shay aan laga filanaynin, aan munaasabna ahayn. Marka waxaan soo jeedinaynaa ka culamo ahaan in mas-uuliyiinta dalku iyo dowladdu ay diinta ilaaliyaan, ay akhlaaqda ilaaliyaan, gabdhaheena sharaftoodana la ilaaliyo, hooyooyinka iyo odayaashuna inay maarata ka dhiidhiyaan in waxaan oo kale gabdhahooda lagu sameeyo ayaan soo jeedinaynaa. Gabdhaheennu badeeco la daawado maaha, gabdhaheennu badeeco maarata lasoo bandhigo ma aha, gabdhaheennu asturnaanta iyo xishoodka ayay ku caan yihiin. Midda kale waxaa weeye alladii maaragtay la tartamahayo, midka noo furan maantay in lagu tartamo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedku ee qurux iyo waxaas maahan. Waxaa weeyaan waa amni la sugo, waa cadaaladoo la baahiyo, waa dadka loo adeego, waa kalsooni oo la abuuro. Taas baan ooga baahan tartanta maarata. Marka midka fiican oo na sugahaya oo in lagu baratamo u baahan waxaa weeyaan nabadii aaway. Magaalooyinkeennii iyo gobolladeenni qaar badan oo ka mid ihi go-dan bay ku jiraan, ee dadka noloshoodu halis bay ku jirtaa, dadkiibaa dhibaataysan. Markaas annaga waxaan macno lahayn ayaan ka dhigaynaa in la guulaystaan ka dhigaynaa, oo gobol hebel baa guulaysatay, gobol hebel baa guulaystay. Muxuu ku guulaystay? Ma amni buu keenay? Ma nabad buu keenay? Ma cadaalad buu keenay? Ma dad qabaa'il maaragtay yani biyuu keenay oo heshiisa karti? Waxaan leenahay ka culimo ahaan maaragtay baratanka noo furan waxaa weeye baratanka nabadda iyo cadaaladda iyo kalsooni abuuridda weeyaan, iyo in magaalooyinka la isku furo oo maaragtay magaalooyinka go'doonsan laga xoreeyo shabaabka. Taas way shaqada noo taalla oo nala ka sugahayaa. Midda nala ka sugayaa maaha in gabdho maxaanku raahaa bannaanka iskeenaya oo jirkooda muujinaya laga dhigo wax weyn laga dhigo oo bannaanka la keeno. Marka amni baa loo baahan yahay, xasilooni ayaa loo baahan yahay, in akhlaaqda la ilaasho ayaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo khatimaya hooyooyinka Soomaaliyeed oo u dooda gabdhaha xurmadooda iyo xaqooda, waa inay ka hadlaan in gabdhahooda lasoo bandhigo oo bannaanka la keeno oo jirkooda la daawado, inay diidaan weeye, kana dhiidhiyaan baan soo jeedinaynaa.